Dhimasho iyo dhaawac ayaa laga soo sheegayaa dagaal khasaare nafeed dhaliya oo ka dhacay meel u dhow aagga saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan laba qof ay ku dhimatay isku dhacaasi, waxaana ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Dagaalka ayaa yimid, siday wararku sheegayaan, kadib markii uu muran ka dhashay dhul ay isku qabsadeen dhinacyada dagaalamay, waxaana dagaalkaasi uu ka dhacay aagga saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Ciidamada ammaanka ayaa ku baxay dagaalkaasi, waxaana la kala dhex dhigay ciidamo labada dhinac ee daruurta u dhaxeysay, kuwaasi oo haatan ay socdaan dadaalo lagu doonayo in lagu joojiyo. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhowaanahan kama dhicin dagaal la xiriira aanooyin qabiil iyo isqabqabsi dhulalka ah, waxaana maamulka gobolka Mudug oo hore u shaaciyay inay ka hortagi doonaan falalka nuska ah ee hore aan ugu dhici jirin magaaladaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.